الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، sidaad markaasa kusoo barateenba muxaadarada muxaadaradii ka horeysay, bisha Shacabaanka inay tahay bil qiimo badan baa haddana waxaanu rabnaa maanta, haddii uu Ilaahay qadiro, muxaadaradan inaan kusoo koobno haddana intuu Ilaahay naga waafujiyo wax yaroo kooban ahna maalinta 15aad ama habeenka 15aad ee bisha tan ee Shacbaanka kheyraadka ku guda jira. Bisha tan ee waxa weeyaan horaan usoo sheegnay qiimaheeda inay markaasa yacni ay tahay bil aad iyo aad u sharaf badan. Haddana maalinta ama habeenka 15aad bishan yacni si goon baa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu ama. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa kaanat laylatu nisfi min Shacbaana faquumuu laylaha wasuumuu nahaaraha, faina Allaha tacaala yanzilu fiiha liguruubi ashamsi ilaa samaa'i addunyaa fayaquulu: alaa min mustakfirin faakfira lah, alaa min mustarziqin faarzuqah, alaa min mubtalan faucaafiyah, alaa kada, alaa kada, xataa yadluca alfajr." Rawaahu Ibnu Maaja. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, haddii la gaaro haweenka 15aad ee bisha Shacbaanka, haweenkeedin salaatuleyl ha lagu noole, maalinteedin hala soom. Waayo, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenkaa isaga ah Ilaahay wuxuu fidana naxariistiis. Inkastoo mar walba Ilaahay naxariistiis ay fidsan tahay, ba haweenkaa isaga ah naxariistiis haddana si goon ba haddana Ilaahay u fidana. Markaasoo quraxda markii ay dhacdo beri, marka bisha ay tahay caaw, markii 15 ay tahay, habeenka quraxda markii ay dhacdo Ilaahay naxariis gaar buu fidana. Markaasoo wuxuu leeyahay wilbo samaau dunya mid ugu soo sakeys. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa dembi dhaaf i weydiinayo aan u dembi dhaafa, yaa maanta irsaaq i weydiisanayo aan arsuqa, yaa maanta caafimaad ama itixaan ku jiro itixaankaas aan ka caafimaadana, oo yaa maanta ibtilaysan oo ibtiladii aan ka bixana, yaa wax adig wax kasto waa kaaso, yaa waxaas i weydina aan yeele, yaa waxaas i weydina, xataa yadluca alfajru, ilaa ay fajarku uu ka dhasho. Oo haween oo markaas naxariisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fidinayo. Marka habeenka maadaama uu yahay habeenkaas qiimaha leh, ba waxaa loo baahan yahay marka habeenkaas sidaas oo rasuulku u sheegay waxa weeyaan bisha tan aanu ku jirno Shacbaanka habeenkeeda 15aad. Marka habeen qiimo leh oo habeen aad iyo aad u weyn wa. Marka waxaa loo baahan yahay habeenkaasi in laga faa'iideyso, maalintaasi in laga faa'iiday. Dib nabigu uu dhahaa yaan, yani Ilaahaybu uu dhahaa: yaan u dembi dhaafa, yaa irsaaq i weydiisanay, yaa ciriiri ku jiraan ka bixana, yaa dhibaate. Haddii marka oo xataa intaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabahaas uu dhahay, waxaa la rabaa marka inaan ka faa'iidaysanin baanu ka baahan yahay, ikhwaani fillah. Sidoo kale habeenkaa waxaa la sheegaaba 15aad ee bisha Shacbaan xugunyaasha in markaasa la xukmiyo sanadka wixii dhaca lahaa, in markaasa la xukmiyo sanadka soo socdo wixii dhac lahaa xukunkeeda in la rido habeenka isaga. Xukunkaas markii la rido ka bacdina habeenka Leylatulqadriga iyo bisha yani Ramadaanka oo tobankeeda dambe markaasa ku jirto in markaasa malaa'igtii hoolihii qaba lahaayeen markaasa faraha laga saaraa. Laakiin xukunka inuu dhacayo habeenkii 15aad ee bisha Shacbaan ma habeen markaasa khayli eewa sanadka wixii dhac lahay dhan baaba Qorshihiisa uu dhacaa habeenka isaga markaad fiiris, waayo xadiiskii Ibnu Cabbaas soo ma ahe ana Allaha yaqdi alaqdiyata fii laylati nisfi min Shacbaan wa yusallimuhaa ilaa arbaabiha fii laylati alqadr. Ilaahay xuguyaashii buu qorsheenaa, uu xugmanaa habeenkan, yani habeenka barka ah ama habeenka 15aad ee bisha Shacbaan. Hoolahaasin dadkii qabalaya waxaa loo dhiibaa habeenka Leylatulqadri. Rawaahu Albagawiy. Marka si kastuba ahaatee, haweenka isaga ah waxaa weeyaan haween qaali ah. Xataa xadiiskii Abi Muusa Alashcari waa tan uu tilmaamayo, nabigu uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "In Allaha layatalicu fii laylati nisfi min Shacbaan." Ilaahay wuu daalacanayaa haweenka 15aad ama haweenka kala barka ah bisha Shacbaan. Markaasaa "In Allaha layatalicu fii laylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqi." Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa makhluuqaadkiisu idin, ilaa limushrikin, qofka Ilaahay uu shariig yeel maahan ama qofka gaalka maahan, aw mushaaxin, qofka markaasa cadawtanimo iyo colaad iyo wax la mid ah yacni ka dhexaysa maahane dadka kaleeti oo caloolxumo iyo waxaas markaas u qow maahane, mushaaxin. Riwaayad kale waxay leedahay waqaatili nafs, qofkii nafsadiisa dil maahan. Kuwaa markii laga soo tago, mushrik iyo mushaaxin iyo khaatilu nafs, inta kale waxaa la sheegadaa haweenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtu inuu u dhaafa. Alimaamu Axmed baa xadiiskaa werinayo, Ibnu Maaja. Marka haweenka asiga ah ma aha haween ciyaar ma aha haweenkaas 15aad ee bisha Shacbaan. Marka waxaan leenahay haweenka isaga ah, ikhwaani filaahi, aanu ka wada faa'iidaysano. Meeshaan baana kalaamkeena aanu kusoo koobeynaa. Intii aan gebnin fa min annafsi washaydaani bay ka ahaadeen, intaan saxnin fa min Allahi bay ka ahaadeen. Nagana raali noqda. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.